Soomaaliya iyo horta ayaamahan waa aragteen barbagandada meelaha ka socda. Caawa waxa gadaasheyda waa Ikraan Tahliil Faarax, waa walaasheeda. Gabadhan waa noosha. Ikraan hooyadan ma dhalin. Ikraan hooyadeed lacagay qaado.
Kulan wacan wanaagsan idilahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkan idiin soo gaadhayo. Kusoo dhowaada qodobo gaar ah oon ku eegi doono kiiska Ikraan Taxliil oo wejiyo kala yeeshay. Maanta waxaa jiray codod laga soo duubay Ikraan Taxliil, kuwaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada oo ay kaga hadlayso in ayn hooyadeed ka qabanayn teleefonka, islamarkaana ay marar badan isku dayday inay wacdo. Waxaa sidoo kaleeto halkan muuqaalkan aad ka arkaysaan in Ikraan Taxliil walaasheed ay soo hadlayso, islamarkaana ay sheegtay inay la dhalatay. Arrimahan waxaad moodaa inay isa soo biirbiirsanayaan. Gabadhani waxay xaqiijisay in gebi ahaanba Ikraan Taxliil ay hooyadeed lacag la siiyey, oo arrintan ay tahay arrin la isla wada ogaa oo ay ka dheeragsan yihiin dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Innaga laftirkeenna waan arkaynay xilligii kambeynka wixii socday in Ikraan hooyadeed ay si siyaabo kala duwan ay u hadhadlaysay, oo mararka qaar la arkayey ayadoo hadalkii shalay ay ku hadashay maanta aysan ku hadlaynin. Si kastaba haatee, waxaanu lahayn waa hooyo, islamarkaana way u adkaysan lahdahay arrimaha noocan oo kale. Sidaas ayaana ku khasbayso inay hadalladeeda ay si isdabajooga ay yacni u kala duwanaadaan. Gabadhan waxay xaqiijisay sidoo kaleeto in Ikraan ay nooshahay, islamarkaana uu qabo mid ka mid a horjoogayaasha ururka Al-Shabaab. Hadalkeeda iyo sidoo kaleeto muuqaalkeeda ayaan inala wadaagi doonaa, laakiin waxaa rabaa inaan wax yar iskor istaagno ciddii ka dambeysay in Ikraan ay isdhiibto, islamarkaana kiiskeeda sidan loo maareeyo ciddii ka shaqaysay ayaa rabaa inaa inala wadaago akhbaaraadkeeda oo faahfaahsan. Gabadhu sida ay noo xaqiijisay, waxa ay sheegtay in qaar ka tirsan wasiirada haatan talada haya ee Maxamed Xuseen Rooble wasiiradiisa iyo sidoo kale qaar ka mid ah askarta dowladda ay ka dambeeyeen in Ikraan la dhiibo, islamarkaana la rabay in lagu maran habaabiyo doorashadii la rabay inay dalka ka dhacdo. Waxaa sidoo kaleeto la rabay in sumcadda lagaga dilo hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kale madaxda dalka. Arrintan gebi ahaanba waa ay suurto gashay markii si loo fiiriyo, sababtoo ah doorashadii waa lagu soo kaambengaraystay, islamarkaana ciddii inta badan u ololeynaysa kiiska Ikraan Taxliil ayaa xilka hesha. Marka dhanka kale, ciddii lagu shaabadeynayey dhibaatadan inay ayadu ka dambeysay, islamarkaana ay ahaayeen dembiilayaal qaran oo duudsiyey dhiigga gabadha Ikraan Taxliila, inay dadkii lagu tuumeeye uu ka mid ahaa Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kulanajiis iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah hay-adda sirdoonka qaranka NISA, dhammaan xilalkooda ayay ku waayeen. Fahad Yaasiin waxa uu u tartamay xilka mid ka mid ah kuraasta gobolka Hirshabeelle, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay ahayd in lagu soo doorto ama loo soo doortayba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin gebi ahaanba kursigiisii waa uu waayey, waxaana uu ku waayey sababo la xidhiidha kiiska Ikraan Taxliil iyo kuwo lamida. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa qoorta loo saaray 10 eedeymood oo ay ka mid tahay kiiska Ikraan Taxliil iyo Qalbi Dhagax ee dhiibitaankiisi loo dhibay dalka Itoobiya iyo waxyaabo aad u tiro badan oo markii la fiiriyo markii dambe oo ummadda Soomaaliyeed ay ogaadeen aansan waxba kusoo bixin. Arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxaa loo isticmaalay siyaabo kala duwan oo ka baxsan shareecada Islaamka iyo sidoo kaleeto dastuurka dalka Soomaaliya u yaala. Arrintii gebi ahaanba eedaymihii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii ay buunbuuninayeen kooxda qowleysatada, islamarkaana tabcato ama ka tabcato dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeeyo Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto Alcadaala iyo Maxamed Xuseen Roble, waxa ay haatan ku caddaatay in gabadhii iyagu ay dhiibeen, islamarkaana markii ay dhiibeen ay noqotay in gabadhii ay uu qabo mid ka mida horjoogayaasha ururka Al-Shabaab. Arrintani waa ay ku caddaatay. Mar haddii ay caddaatay arrintii oo la ogaaday oo waraysigii Fahad Yaasiin aan ogeyn in ummadda Soomaaliyeed waxyaabihii ka dahsaarnaa uu halkan ku soo caddaaday, waxaa iyadana jirto in haatan ay soo baxayaan cadaymihii sidii uu sheegay Fahad Yaasiin siyaabo ka duwan iyo siyaabo lamida. Waxaa lasoo waraystay horjoogayaasha ururka Al-Shabaab uu ka mid yahay kulan ninka la yidhaahdo Mahad Karate, oo asagu ahaa qofkii loo gacangeliyey Ikraan Tahliil. Waxaana la sheegay markii Ikraan loo geeyey in waraysi dheer oo laga qaaday ay noqotay mid aan ku lug lahayn hay-adda sirdoonka qaranka NISA, laakiin ay rabtay inay xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqo ka hesho. Arrintaasi ayayna ku gaalowday, islamarkaana waa arrinta keentay in loo guuriyo mid ka mid a mujaahidiinta ka dagaalama gudaha dalka. Waa sida ay sheegeen, nin muhaajira ayaa guursaday.
Ayay waraysigooda ku sheegeen. Marka mar haddii arrintu ay saa tahay oo dadkii soo gacangeliyey la ogyahay, ciddii Ikraan intay qabatay sii qaaday u geeya Mahad Karate uu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto Alcadaala iyo Mahad Salaad oo gaadhigiisa lagu qaaday, maxaa haatan caddayna oo lasii raadinaya oo kaleeto? Ma jirto. Maxaa weeye in dowladdu haatan ay tallaabo qaado, islamarkaana maxkamadda ay cadaalad hor keento shakhsiyaadkaasi caadaystay inay dadka sii qaadaan islamarkaana u gacangeliyaan ururada argagixisada. Sababtoo ah haddii maanta loo daayo kiiskan oo sida ayaga ay rabaan ay yeelaan, waxaa dhici doonta berito in qof kasta oy qaadaan oo ama yacni dad aad u tira badan oo xataa dadka haatan xilalkayo ay sii qaadaan islamarkaana ay ku sameeyaan assassination. Dhanka kaleeto, Ikraan Taxliil waxa ay ku lug yeelatay, sida warbixinta aanu ku aragnay, in dilistii Injineer Yarisow, gudoomiyihii gobolka Banaadir, in ayay ku lug yeelatay dilitaankiisa, sababtoo ah gabadhii indhaha indhoolaha ahayd ee qarxisay ee qaraxa lagu xidhay waxaa la sheegaya inay la ahayd saaxiib dhow, islamarkaana ay ka caawin jirtay wax kasta oo gabadha ku adkaado. Arrintaasi ayayna ku lug yeelatay. Waxayna ahayd Ikraan markii la ogaaday inay arrintaasi leedahay ayay Mahad Salaad iyo sidoo kale kooxdiisa waxa ay bilaabeen inay damcaan inay badbaadiyaan, islamarkaana ay sii qaadaan oo ay geeyaan goobta ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab, taasi oy ku badbaadi kartay, sababtoo ah waxay ahayd mid u shaqeeya ama arrimaha noocani oo kaleeta oga dhexaysa Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab. Maadaama arrintaasi ay ku lug yeelatay, waxay noqonaysaa iyada laftirkeeda dembiile, iyadana in la qisaaso oo haddii la qabto dowladda loo keeno, waxay noqon doontaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dhibaatada intaa leeg ay geysatay ayadana laga jaa'isisiiyo. Guud ahaan dhibaatooyinka ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya aad ayay u tira badan yihiin, waxayna soo maraan marxalado kala duwan, ayagoo dowladda iyo sidoo kaleeto ay jiraan ururada Al-Shabaab dad isku xidho oo dowladda ka tirsan oo ayagu wax kasta oo Shabaab ay rabaan u fududaynayo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana jirto, waxaanu maqli jiray dadka u shaqeeya shaydaanka iyo waxyaabahaas caabudo. Markii xidhiir lala sameyo waxaa layidhi waxa waa in shaydaankaasi dhiig la siiyaa layidhi. Marka ururka Al-Shabaab waxay noqonayaan kuwo shayaadiina, islamarkaana shayaadiin kaleeto ayaa dowladda ugu jirto oo ummadda dhiiggeeda iyo waxaan la daadinayo ayay ka wada siman yihiin oo lacaga ay ku helaan. Gebi ahaanba arrintan aad ayay u adag tahay. Daawadayaal, waxaan rabaa in aan haatan idiin soo gudbiyo bal muuqaalka gabadha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay ka hadlayso ee aadka u tirada badan. Inigaa la yaabi doonee, waad ila daawanaysaan. Waxaan mar labaad iyo mar kaleba inaga codsanayaa iyo mar saddexaadba inaad channelka like, like, like aad saartaan muuqaalka, sifo uu u gaadho dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaatadan lala maagan yahay in lala gaadho ama yacni lagu sameeyo dhibaatada noocan oo kaleeta. Waxaa sidoo kaleeta inaga codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysaan ood ku share garaysaan pageka WhatsAppka iyo meel walba aad ku share garaysaan, sifo uu u gaadho dad aad u tiro badan oo dhagartan loo maleegayo oo laakiin aan warka hayn. Waxaa sidoo kaleeta inaga codsanaya channelka subscribe saartaan ood gaadhsiisaan asxaabtiina kaleeto, sifo uu helo daawasho daawadayaal wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkoo dhammaystiran aan isla daawano. Qaybta commentigana noogu reeba faallada iyo sidoo kaleeto aragtidiina ku aadan muuqaalkan ee gabadha ay soo duubtay iyo waxyaabaha ay ka hadlayso.
Soomaaliya ee horta ayaamahan waa aragteen barbagandada meelaha ka socda. Caawa waxa gadaasheyda waa Ikraan Tahliil Faarax, waa walaasheyda. Gabadhan waa noosha. Ikraan hooyadan ma dhalin. Ikraan hooyadeed lacagay qaada. Faarax waa walaasheyda. Marka Soomaaliya dadkan ku qaraabanayo beenta iyo barabagandada horta xagga dhiga, waa idinku soo laaban doonaa waqtiyada igu yar. Tan oo waxaan ka dhawaajinayaa ninkii u sarreeyey NISA oo markii hore ka dhawaajiyey oo yiri gabadhan cidihiyaa dilay, Arsenaalaa dishay oo yiri, oo ciddina ay kusoo beenaysay, haddana ay kusoo beenaysay, uu maamadana ay inta u tagtay uu yiri 2 maalin iga warsug, warkaasna uu ka dabageeyey, uu nin wariye ah oo u dhiibay xataa iyada oo wicin. Xagga dhig. Intaa layska daba rafanaya Juunta Juun hal sanay noqotay. Halkii sano maxay dhashay? Inuu baxo xilka markii laga qaaday, meel walboo galay, xildhibaan uu raadiyay, si walboo yeelay, xil uu ku gabado maxkamad aan lagu saarin uu raadiyey, waa uu noqon weyse. Waa baxay, wuxuu tegay Turki, wuxuu yiri Mahad iyo ra-iisul wasaaraha loo haystaa gabadhaas. Okay, waa joogtay, NISA u sarreysay, Mahad mucaarad u ahaay, waa kaasoo horjeeday, banaanka u taagnaay. Gabadhaan inuu dilaa ogeed, soo ma waa keeni laheed.
Waxaa dhihi lahayd waa kanaa ninkii gabadhii uu dilay saan waaye, gabadhaan ma haystaa dhihin, cadeymanaa keeni lahayd. Ilaa cadeyma haysatidoo waa cararto, waxaa tiri Turkiga tagay soo dadaacisa. Marka waxaa istiri ciddaan haddii dhahdid gabadhiini mahadaa aa dilay ama xaggay aadayaan ee kiiskan adiga saas ugu dhuma istiri, taas kaama harin horta, taas kaama harin, cadeymanaan kaa rabnaa, xagga noo dhig taas. Tan kalood social media kusoo dhexdaynaysidood nimanka baaha inta lacagta soo siiso cirada leh oo dhahaya Ikraan hooyadan ma dhalin, Ikraan hooyadeed lacagay qaadatay. Marna Qaali waxaad leedihiin lacagay qaadatay, fiiri carabkiiniyaa 20 ah. Marna waxaad leedihiin Qaali Maxamed lacagay qaadatay, marna waxaa leedihiin maxay ahaatay ayada ma dhalin oo hooyadeed gabadha Madheeray joogtaa oo Madheere ay ku dhalataa leedihiin, oo Madheera maxay ahaatay aabeed ka shaqayn jira. Horta adeerkay Madheere kama shaqaynin, weligiis kama shaqaynin, Mandheerana kuma dhalanin Ikraan, Mandheerana hooyadeed ma joogto. Runtaa idin sheegaa, ma kasteen Qaali Maxamed Guhaadaa dhashay gabadhaan, ma kasteen laga soo hoos qaaday. Marka tan kaloo laydinku mara abaabinayo shicibow, adeer Tahliilna weligiis Mandheere kama shaqaynin. Midda kaloo laydinku mara abaabinaya aan marka rabaa, gabadhan waa nooshahay, waxaa laga wata ma fahanteen idinka, weli ma fahanteen arrintaa waxaa laga wata. Waxaa la rabaa Ikraanaa nool markii la dhahaa dadkii dhan inay xagga ku yaacaan, la farxo, Ikraanaa nool, xaggay jirtaa, xaggay joogtaa? Ninkan kiiskiisa dhan oo goosgoos ka dhigta musalsalkii xumaaye oo ninka kasoo
Dadka degaanka koonfurta degan ay ka mid yihiin ehel iyo macriifo intaba aan ku leenahay, dad degaanka deganna aan nahay. Waxaan soo xaqiijinnay oon soo helnay gabadhii Ikraan Tahliil. Horta ma dhimanin, alxamdulilaahi dhaha. Xaqiiqdii warkaan idiin haynaa, xaqiiqdii baan idiin haynaa. Alo, asalaamu calaykum. Wax miyaan ka tegey? Haa, yah, wax miyaan ka tegey? Okay, live-aan ku jiraan, kugu soo celiye. Ay, live-aan ku jiraan, kugu soo celiye. Gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee qaranka lagu hagardaamaynayey ee mashruuci ahayd oo la soo xaqiijiyey inay nooshahay, ay aroos tahay, degaanadii la geeyey iyo goobta u dambaysay ay ku nool hadda ay ku nooshahaan haynaa xaqiiqdeedii. Ha la share gareeyey barnaamijka oo ha la isgaarsiiye, bilaahi calaykum share gareeya. Ma hadlayo ilaa la share gareeyo, ilaa aan dadkii gaarsiisana wallaan hadlayn. Markee waxaa weeye arrintani waa xasaasi waay, arrintani waa xasaasi. Warkaana maalintaad aragtaan ayaad annaga noo qiri doontaan difaac qaran iyo gurmad qaran oo dad dhihi doontaan war nimankani waa xogogaal. Degaanada aan tirinayno oon sheegayno, tuulo iyo degaan aanan qof macriifaha iyo qof ehel ah uusan noo joogin ma jirto, ama qof saaxiibaha uusan noo joogin ma jirto. Share gareeya oo isgaarsiiya. Horta gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee qaranka lagu hagardaamaynayey ee kooxdan Al-Shabaab ee ka tirsan baarlamanka ee Mahad Salaad uu hoggaaminayey ay afduubteen oo ay fududaynteedana ahayd xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, sida uu xaqiijiyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Horta arrintii dabagal baan ku samaynay haddaan nahay dadka degaanka degan ee macriifadan ula koonfurta Soomaaliya, gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaan samaynay baaritaan dheer ka gurmud qaran ahaan iyo ka difaac qaran ahaan, annagoo iskaashanayna. Horta intii uu Fahad Yaasiin sheegay gabadhan in madaxtooyada timid, shaqo soo doonatay, dabadeed gaariga Mahad Salaad lagu qaaday, dabadeed Alcadaalo fududeeyey, dabadeed la geeyey meesha la yidhaahdo maxay ahayto Daarusalaam, gaari looga qaaday, degaanka duleedka Jilib la geeyey, lagu qowracay, waxbaa ka soo noqday. Baaritaan baan galnay. Jamaal Nuur Jamaal, ninkii la yidhaha Jamaal ee u shaqeeya Janaal Forna waa soo arkay, annagana dadkii kale soo arkay baa noo warramay oo tuulooyinka Arabow, Arbay Cabdi, Turdho, Hawaii, Ambresa, inta degaan oo gabadha ay tagtay iyo qaabka ay ku tagto o dhan baa nala soo xaqiijiyey haddaan nahay shabakadaha halgan wadaagta ee gurmud qaran iyo difaac qaran. Waxaan rabaa intaasi Fahad Yaasiin waa noo sheegay maxaa dhacay. Marka gabadha markii la qaaday oo laga qaaday magaalada Muqdisho, gaariga bullet proofka ee Mahad Salaad waxaa ka hor yimid gaari saarif ah oo kalarkiisu guduud uu yahay.
Oo uu wato nin afduuban oo lagu magacaabo Amiir Samiir Almujaahid. Sug, waa ka ninkii iisoo diray ee jooga degaanka Ambareeso jooga, uu iisoo warbixinta iisoo diray aan siinayaa, oo u dhashay Bangaladesh ayaa ka hor yimid oo gaari saarif wato. Ninkii gabadha lagu wareejiyey waxaa la geeyey degaanka Hawaii oo taliska weyn ee ururka uu ku leeyahay jamhaadka. Waa loo fariistay gabadha, waa la waraystay. Waxaa la yidhi, "Bal noo waran, adigu ma sirdoonka soo kama tirsanayn?" Gabadha waxay tiri, "Anigu koorsaan aaday, sirdoonka hore waa u shaqaynayay, laakiin hadda ma shaqeeyo."